Kuna kila kitu inafanyika. We need to protect the morality. Ule mtu ambaye
Ducaale maalinkii laga dhigay wasiirka caafimaadku isbitaalkii xiray, dadka caafimaadkiibuu ka xiray. Morality buu ka hadlayaa. Bal dullinimadiisa fiiri. Waa most corrupt minister in East Africa. Corruption hadday noqoto, waa highest level. Isbitaalkii dhannaa uu quful saaray qab. Waa isbitaalku uu Jomo Kenyatta dhisay waaye. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Morality uu ka hadlaya, morality. Isbitaalkiina waa xiray. Hadduu run sheegaya, isbitaalku dadka u furi lahaa oo daawadii ay dowladda keentuu siin lahaa, free ku siin lahaa. Daawadii intuu lacagaystuu god ku xaraystay lacagtii. Lacagtii looting, looting hataa way dhaaftay, corruption way dhaaftay. Wixiisa waa boob cad waaye. Qof uu ka baqaayo male Gaaris. Hem hem hem, boob caadi uu ku jiraa. Psychological tensionka ka muuqda yaa wuxuu dadka ku sameynaya psychological abuse. Qofka markuu wax dhaco oo dad dilo oo wax kasta kharibo and psychological tensiona ku furmaya. Waxyaalihii uu sameeyo dhana u muuqanaya. Psychologically maskaxdiisa wareer ba gelaya. Marka muxuu samaynayaa? Psychological abuse wax la dhahu samaynaya. Dadka masaakiinta ahaa ee uu dayacay oo daawadii u diiday oo caafimaadka u diiday oo wax kasta u diiday oo nabaddii u diiday oo habeen iyo maalin uu la daba taagan yahay balaayo, yaa wuxuu ku samaynayaa psychological abuse wax la dhaho. Dembiilayaal iyagiibu dembiilayaal ka dhigaya. Dembiilihii isagii ahaa yaa dembigiisi wuxuu u soo gedinayaa dadkii masaakiinta ahaa. Yuu leeyahay: "Dembiilayaal baad tihiin, tuugaad tihiin, shuftaad tihiin, mukhribiin baad tihiin, shuubooyin baad tihiin, habeen iyo maalin baad wareegaysaan, waddankii baad halaynaysaa." Diinta uu ka hadlaya maxaa waaye? Diinta isaga uu ka camalfali waayey oo dadka xaqiisa uu ku xalaalaystay. Dadka muxuu? Dadka waa dad masaakiin ah. Gaaris dadka baktiga xalaal waa baktiga. Runtaa idiin sheegay. Daawo ma leh oo biyo ma leh oo nal ma leh oo caafimaad ma leh oo jidad ma leh. Waxaasoo dhan isaga ka xiray. Hadduu yahay wasiirka caafimaadka, waa taagan yahay, waa hadlaya. Waxaan shaqadiisa ahayn buu ka hadlaya. Hadduu yahay wasiirka gaashaandhigga, wax aan shaqadiisa ahayn buu ka hadlaya. Hadduu yahay wasiirka beeraha, waxaan shaqadiisa ahayn buu ka hadlaya. Wasiirka caafimaadka iyo hadda shaqada wax uu ka hadlaya wax isla maaha. Shaqadiisii buu gabay, shaqadiisii. Health minister wey inuu caafimaadka uu ka shaqeeya ahayd. Wuxuu ka hadlayaa morality, morality, morality. That's not your business, my friend. Madax bay leedahay magaaladan, dad security bay leedahay, dad dhaqankay leedahay, odayaal bay leedahay. Taadii intaad gaftay, Ducaalow, oo aad daawadii aad xaraysatay oo isbitaalkii dadka aad ka xirtay oo daawadii hataa aad u diiday, yaad ka hadlaysaa morality. What the fuck is that? Adi aqligaada ma shaqaynaya? Moralityga aad ka hadlaysa maxaa? Dadka caafimaad ma haystee oo nolol ma haysto oo shaqo ma haysto oo biyo ma haysto oo nolol xorriyada ma haysto. Adi iyo kuwaan kabajaanka ahaa dadka nafta u keenay, adi iyo kuwaan maxay ahaan giryaamada ah, kuwaan majikeendhada ah iyo adinkaa kala qaybsaday dadkii. Runtaa idiin sheegaya, war ummadda geesu dhaafa, war shaqadiina qabsada. Health minister tahay, dadka daawada gaarsii. Morality, morality, what the fuck is morality aad ka hadlaysa hadda? Ma isla qumanta? Psychological tensionkaad annaga hanoo keenin. Dadkan waad abusay, left and right baad u martay, xoolo umaad dhaafin, dhul umaad dhaafin, naf umaad dhaafin, aakhiriya adduun waad seejisay. Ducaalo, runtaan kuu sheegaya, dhaqanka noocaasoo kale loogama baahna meesha. Haddaad diin leedahay, diinta adig ku dhaqan. Wixii aad dadkan ka dhacday soo celi. Lacagihii jidadkaad xaraysata soo celi, lacagihii daawadaad xaraysata soo celi, lacagihii old peoplekaad xaraysata soo celi, lacagihii dadka loogu talagalay in jaamacadaha lagu geeya soo celi. Lacagahaas oo dhan soo celi, waa lagaa rabaa. Haddii kale aakhiriya adduun waad ku gubanaysaa, my friend. Saan le qowsaar u ahaanaysa. Raashinkiisa ninkaan ma cuno, gurigiisa wax laga kariye ma cuno, uma dhadhamayaanba. Boori buu soo urursaday wax xaaraan ah, wax u dhadhamaya ma leh. Sariirta hataa weyn uu soo dhigtay kuma seexan karo, waa rafanaya habeen iyo maalin. War nolosha Ilaahay kugu ciriiriyaya haddaad dadka wuxuuda qaadatay. Caafimaadkii dadka ay dowladdu u keentay, daawadii dadka ay dowladdu u keentaad leexsatay. Dad baa u dhimanaya aan caafimaad la'aan. Gabdhaha umul raaca maalin kasta, ambalaasyadii iyo daawadii loogu talagalay iyo maternitygii waad leexsatay. Gabdha maalin dhowd waxay leeyihiin luuqa ay igu soo qoreen: "Isbitaalka markaan ku dhalayno, faashadda iyo sakiinta alaabtana looga dhalinayo isbitaalka waxaan ka soo gadanaa," bay dheheen, Aadan Baraan dukaankiisa kasoo, farmasigiisaan kasoo gadanaa bay dheheen, oona lagu khasbay alaabta ay ku umulayaan. Wuxuu geeyey ee dowladdii ay keentayba waa first aidkii ay dowladda keentay, dukaan buu u furtay. Waxaas bal fiiraade.
Gabdhihii dhalaayeen waa inay sakiinta iyo faashadda iyo suufka iyo waxyaalihii lagaga dhalinayay inay ka soo gataan waayo dukaankiisa. Dukaan buu furtay, dukaan dowladda wixii ay dadka free ugu keentay meel buu dhigtay. Hor Ducaalow, aakhiriya adduun ma dhargeysa, runtaan kuu sheegaya. Whether you like it or not, wallahi baadan dhargeynin, saasaad u baahnaanaysaa. Dadka xaqiisa celi, isbitaalka fur oo dadka daawada u fur. Gabdhaha at least dhalaya waa inaad maternity u furtaa, iimaanka lagaa qaadi.